Horta waxbarashada waxaynu u kala qaadaynaa, waxbarashadii waxay noqotay laba qaybood bay noqotay: qayb private ah iyo qaybtii public-kii. Waxaa jira markaasi qaybtii private-kii ayaa waxay intay doonto ka horeysaa ama ka sarreysaa qaybtii public-ga ahayd ee dowladda xukumaysa. Waa wax muuqda weeyaan. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah dugsiga private-kii isagoo ku jira guri kira ah ama intaasoo guryo kira ay ku jiraan iskuullada private-kii, bay ardaydii ka soo baxaysay ka sarreysaa mar walba kuwa public-ga ku jira. Iskuullada dawligii waxay ku jiraan iskuulladii dowladda oo dhismayaashooda kama bixiyaan wax kira ah. Secondaryada Somaliland ee public-ga ah waxaa laga qaadaa un inta ka private-ka qaado baa fee-dana laga qaadaa. Lacagaha waa isu mid, haddana macallimiintuna isu mishahar maaha, ardaydiina way kala tagto, way kala tayo wanaagsan yihiin. Taasi waa dhaliil ka jirta xagga iskuullada public-ga ah. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waxaa kaloon sheegayaa horta laba qodob baa guulaystay wasaaradda waxbarashada intaan anigu fikriyan aan ka arkay. Labadaa qodob waxay yihiin: mid waa midaynta manhajka waxbarashadu, isagu guulaysto oo waa iswada mid hadda. Mid kalena aad bay u guulaysato oo uniformkii lasoo rogay ee iskuullada ku saabsanaa, kaasina uu guulaysto oo waa astaan isaguna la garan karo. Labada qodob si fiican bay u guulaysteen, wayna meel dhaleen. Tafiida iyada in badan baa laga hadlay, culays badani wuu jiraa, laakiin de haddana duruuf baa keentay oo Soomaalidu ama magaalooyinka markaad eegto dadku 70% waaba macallimiinba, meel kaloo loo soo fahmi jirto. Marka laakiin haddana dee in dadka la eego oo wixii dan yar hoos loo eegaa iyadna waa mid meesha ku jirta. Tayada waxbarashada haddaan ka hadallo, waxaad moodaa baryahan dambe waxaa lagu xisaabtamaa uun imise arday buu secondary-gu hayaa, imise arday bay jaamacaddu haysaa. Maadaama wixii lacag laga soo saarayo, dhaqaale laga samaynayo, tayadii waxbarashada hoos bay u dhacday, siiba jaamacadaha markaad eegto. Inkastoo ninka wax baranaya isagoon iskuul aan gelin aad arkaysa arday aan iskuul gelin oo siduu wax u bartay haddana aad yaabayso, oo kii jaamacadda shahaada ka soo qaatay ka sarreeya mar walba. Taya la'aantaasina waa wax muuqda oo jira, iyaduna u baahan in hoos loo eego. Waxaa kaloo iyaduna jirta bii'adda ama meelaha goobaha waxbarashada marka laga tago kuwa public-ga ah ayaa ugu roon markaad bii'adda eegto, oo waa iskuulladii waaweynaa ee dowladdu lahayd ama dayrka lahaa ama classes-koodu ku fiican yihiin ardayda waxbarashada. Laakiin private-ka in yar marka laga reebo, maaha inta badani, bii'ad aan ku habboonayn in arday wax lagu baro ama lagu xereeyo wax ku dhigaan. Markaad eegto caafimaad ahaan, markaad eegto security ahaan, markaad eegto dhan walba, aad iyo aad iyo aad dhan walba cidhiidho ah bay ku jiraan. Taasina waxay u baahatay iyadana hoos loo eego oo sidii wax looga qaban karo loo qabto. Ninku hadduu private furanayo oo iskuul private furanayo, ummad wax u dhigayo, dee meel ku habboon waa inuu ardayda wax ugu dhigaa. Waxaabay halis u yihiin cudurrada. Waxaad iskuullada qaarkood moodaa xabsi sida loo xidhay ardayda ku ilaaliya la yidhi ayaa garaay daaqadihii lagu xidhay oo albaabadii lagu xidhay, oo hadduu egsida yari ka dhaco qof ka bixi karaaba aanu jirin. Waxyaabaha ad la yaabaysa iskuullada qaarkood markaad ku aragto. Taana haddaan ka gudbo, waxaa kaloo iyaduna jirta dadku waxay ku kala tegeen waxbarashadii magaalooyinka waaweyni. Itaalkay doonto halaatee way jirtaa, wuxuunbaa la wadaa, laakiin tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar ee caasimadaha ka fog waxbarashadoodu aad bay u liidataa. Waxaana sababaya tayada macallimiinta, oo maadaama macallinkii mushahar ku filan aanu helaynin, waxaa la yidhi waar bal tuulada ayaa ugu dhow ama halkaa ayaa degan ee waxuun qorqori kara dee ee waxu dhigi kara. Markaad eegto ardada ka soo baxda degmooyinka yaryar ama tuulooyinka, alla waxay barteen iyo waxay qori karaan midna ma jirto. Taasina inahaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo jirta oo total waxbarashadeennaba ka maqan, ardaygana in la bara ay tahay, juquraafiga waxa la yidhaahdo. Aabba kastoo halkan fadhiyo, bar inankaaga ama inantaada jaamacadda dhigatay waxaad weydiisaa juquraafiga Somaliland, iska daaka Soomaaliya iyo dariskeenna iyo waddamada inala jaarka iyo dhinacaynu bad ku leenahay. Haddaad weydiiso ma yaqaanaan. Kharduubna wuu yaqaanaa, Ticis iyo Sancana wuu yaqaanaa juquraafigooda.
Waa waxyaabaha aad la yaabaysa iyaduna. Waxaa kaloo isaguna meesha ka sii baxay oo gurmad aad iyo aad iyo aad u baahan, in degdeg gurmad u baahan, af Soomaaligii daan ku hadlay gebigiisiiba u ka baxay meesha. Macallin af Soomaaliga qualifiedka oo dhigaa ma jiro, ama dugsi hoose ha noqoto ama ilaa jaamacad ha noqoto. Allah u naxariistay marxuum Gaariyaha ugu dambeeyey oo jaamacadaha Soomaaliya ka dhigi jiray. Anigu kolley intaan ogaa, Soomaaligii meesha wuu ka baxayaa. Qofkuna hadduu luqadiisu ka tagto, dee waxaaba la yidhi afka hooyo iyo dhulka hooyaa la yidhaahdaa. Labadaa qofkaan lahayni qof jira maaha, waa dhalasho. Markaa ba labadaa maadana waxaan odhan lahaa iyagana hoosa loo eego. Talahaanna waxaan soo jeedinayaa, insha Allah, wasiirka waxbarashada in loo yeedho oo aynu wax badan ka weydiinno, waxna ka wada tashanno.